Doonaa laxanka heesaha. Haddaba daawadayaal, intiinii hore u daawatay, waxaa Horyaal TV aanu hore uga sii daynay barnaamij ku saabsanaa miisiga iyo in uu hadlo oo uu ereyo leeyahay. Barnaamijkaasi iyo kan maanta, labadaa barnaamijba waxay hordhac u yihiin barnaamijka weyn ee faafreebka fanka ama fanka Soomaalida lagu faafreebayo. Haddaba daawadayaal, waxaynu hore uga soo hadalnay miisiga heesahu in uu wax yidhaa ama uu hadal ku dhex qarsoon yahay. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa qaabka laxanka heesuhu ay raacaan, laxanadu meelaha dabiiciga ah ee laga qaato ee originaalka, maadaama Ilaahay inoo abuuray qaab fitro ah oo dabiiciya oo originaala oo abuur Ilaahay aynu nahay. Dhegaheennuna waxa ay qaadan karaan waa wax abuur ku salaysan, wax samaysa runtii dhadhan badan ma sameeyaan. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa maaha music ee waa ereyada ama heesta ereyadeeda qaabka loo qaadayo. Daawadayaal, waxaynu soo qaadan doonaa dhowr heesood oo xawayaan laga qaatay. Heesta koowaad een soo qaadanaya waxa weeyaan laxan heeseed oo laga qaatay dameer. Dameerku, daawadayaal, waxaa la yidhaahdaa cida dameerku dadka qaar waa iskugu mid, laakiinse dadka cilmiga xanaanada xoolaha yaqaana ama dadka codadka falanqeeya waxay yidhahdaan dameerku laba cod ayuu kala sameeya ama laba dhawaaq. Maalintiina sibuu u ciyaa, habeenkiina sibuu u ciyaa. Marka habeenkii waxa uu yidhaahdo waxaa ka mid ah dameerku "Caawa waa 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 habeen, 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 habeen." Wuu iska aamusaa. Markaa saddex goor buu ku celiyaa: "Caawa waa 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 habeen, habeen, habeen." Marka hees laga qaatay lixankaasi dameerka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa hees runtii aad aniga ii qancisay, daawadayaal badanna qancin doontaa. Waa heesta qarannimada aan idhaahdee, hees ka mida heesaha wadaniga ah ee Jabuuti. Heestaasi waxaa ereyadeeda ka mid ah ama qaabka loo qaadayo: "Caawa waa waa habeenkii cadowgeen jabee, goobanimo cudoon aan curinaye, dadkii ciilka qabay caasha ula soo kacay." Daawasho haboon.
Habeenkii.
Intaa daawadeeltaa markaan kusoo dhaafo, waxaynu qaadan doonaa markan hees ama laxanka laga qaatay, midhaha laxanka laga qaatay bisad, qaabka ay bisadu u cido. Waxaynu wada naqaanaa bisadu aan sheegayaa, dadka qaar waxay u yaqaanaan yaanyuur, qaar waxay u yaqaanaan mukulaal, qaar waxay u yaqaanaan basho, sidaa doontaba u garo. Waa laxan laga qaatay bisad. Bisadu waxay tidhahdaa iyada lafteedu saddex goor bay miyaw, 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 miyaw tidhahdaa. Heesta laxanka bisada laga qaatay waxa weeyaan heesta la yidhaahdo "Haddaan Dibaday Ku Joogo". Heestaasi waxaa actor iyo actarad ka ah oo loo jiibinayaa fanaan Jooqle iyo Maryan Mursal. Heestaasi waxay soo baxday ayaan filayaa 2005kii haddaanan qaldanayn. Heestaasi waxay odhanaysaa, waxa uu Jooqle ku bilaabayaa: "Dalkaygii miyaa, miyaa, miyaa hagaagayn?" Dabeedna waxa laga daba leeyay, rag waxay leeyihiin "Miyaa hagaagayn?", dumarkuna "Miya, miya", sidii bisadoo kale u dedejinayaan. Iyadana daawasho haboon.
Dalkaygi miyaa, miyaa, miyaa hagaagay? Dadkaygi miyaa, miyaa, miyaa israacay?
Laxan ayaa laga qaadan karaa qof barooranaya ama qof ooyaya oo qalbiga iyo niyadda ka ooyaya. Hooyo barooranaysa ayaa laxan laga qaatay oo xabaal dul taagan oo ba'ayaybo. Sidee looga qaatay? Runtii dad badan baa la yaabi doonaa. Laxankan waxaa sameeyey oo qisadan ka sheekeeyey mulaxamiistaha weyn, Allaha u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ha siiye, Rashiid Bullo. Rashiid Bullo waxa uu leeyahay, aniga oo heesta la yidhaahdo magaceeda Naf Jacayl Miray, laxanka waxa saaray Rashiid Bullo ayaa saaray, Allah u naxariisto. Haddaba heestaasi sida uu laxanka u saaray marka uu ka sheekeynayo waxa uu leeyahay: Waxaa dhacday buu yidhi, anigoo laxankii waayey buu yidhi, oo kabankaygii iska sita oo la qaab alla qaabaan heesta u laxameeyo, musicianna uu ahaa Rashiid Bulo, ayaa waxuu soo maray xabaal. Xabaalihii isagoo ag maraya ayaa waxau arkay islaan ka barooranaysa xabaasha oo inankeegii iyadoon ogeyn laga sii hor aasay. Kadib waa u sheegay Rashiid Bulo, waxa uu yidhi, "Hooye, cadaab uunbay oohintani ku kordhinaysaaye, iska daayo, usoo duceey uun, taasaa gaadhaysay." Islaantii way iska gundhisay, way diiday, isii daabay tidhi. Markuu kari waayey wuu iskaga tegay Rashiid Bulo, sida uu sheegayo. Kadib meel u dhow oon iyadaba ka fogeyn ayuu fadhiistay, laakiinse dhowr geed malaha kala qarinayaan. Kadib waxa uu yidhi, islaantii baroorteedii bay iska sii wadatay. Islaantii baroorteedii buu laxankiina ka dhex helay. Islaantu maxay ku barooranaysaa? "Inankaygiyow, kuma arkee kumee, waan ku waayayey, waan ku waayayey." Qaabkaas u barooranaysaa. Isna laxankii heesta ayuu bartii ka helay. Isna muxuu yidhi? "Naf jacayl miro mawjadii sidaan madadaaliya, madadaaliya." Bal iyadana ila arka.
Jacayl miro mawjadi sidaan madadaaliya, madadaaliya. Jacayl miro mawjadi sidaan madadaaliya, madadaaliya.
Daawadayaal, markaynu intaasi kusoo dhaafno heesuhu, soo maad arag hees oo aad jeceshahay ama aad aad u xiisayso oo saaxiibkaa necab yahay? Dabcan waa maxay haddaba sirtu? Hees waxaad arkaysaa dadka oo dhan 90% la jecel yahay. Waa maxay sirta ku duugan heestani? Naturekiiba waafaqday iyo dabeecaddiibay waafaqday, yacnihii fitradii bay waafaqday. Wax samaysa maaha. Heesaha natureka waafaqa waxaa ka mid ah ee runtii aad maanta yaabi doontaan, aniga lafteyda iga yaabiyey. Waxaa la waraystay Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, Allah u naxariisto. Waxa uu ahaa Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan weriye Radio Hargeysa u shaqeeya. 1970kii sanad ahayd ma hubo, ayaa waxa uu waraysi ka qaaday Cabdikariin Jiir. Cabdikariin Faarax Qaari buu ku magac dheer yahay. Cabdikariin Jiir su-aal ayuu weydiinaya. Waxa uu leeyahay, "Cabdikariin Jiirow, gurigii Muqdisho ee Hibo Nuura lahayd ayaynu iskugu nimid inagoon aqoon isku lahayn." Waraysigaa waxaa sii daayay Radio Hargeysa ayaana laga soo heli karaa. Haddaba daawadayaal, waxa uu yidhi, "Gurigaas ayaynu ku kulannay inagoon aqoon isku lahayn. Bal noo sheeg, heesta Beledweyn ayaa waagaasi lagu keenay, sideed laxanka u saartay?" Kadib waxa uu leeyahay, "Waxaan laxanka u saaray heestii baan eegay," buu yidhi, iyadoo qoran. Qoraalkii heesta markaan eegay, buu yidhi, ayaa waxaan arkay, buu yidhi, in uu abwaanku iska hadlayo, Allahu naxariistay Hadraawi iska hadlayo, oo uu leeyahay bogga iyo wadnaha iyo beerka kaaga tale inuu yahay bir caashaqu been baan u haystay, in ay tahay heestu qof iska hadlaya. Kadib wuxuu yidhi, naturekii baan dib ugu noqday. Bal natureka u fiirso. Qur-aan ayuu soo deliishaday. Runtii tacajub iyo layaab iyo uqaadanshawaa ayay aniga markii hore igu noqotay aan waraysigaa dhegaysanayay. Waxa uu yidhi, Qur-aanka Ilaahay waxa uu leeyahay meel kasta oo samadu ay tahay mid baa saaran. Tusaale wuxuu usoo qaadanayaa wasamaa'i daati lburuuj. Wasamaa'i, mid baa saaran samada. Meel kasta oo dhulana mid ma saarna. Maxay tilmaamaysaa taasi? Waxa ay tilmaamaysaa wasamaa'i inay samadu meel fog tahay, wal ardina ay gaaban taho. Dee waaba dhulkii waynu joognaa. Wal ardi weeyaan, lama odhan wal ardi. Haddii la jiidi lahaa dee dhulkii wuu fogaan lahaa. Markaa waa la gaabiyey, waayo waynu dul taaganahay dhulkii. Naturekaasaan ka qaatay, buu yihi markaa heestii. Markaa waxa uu leeyahay, qofka kuu dhowma waxaa la yidhahdaa waar hebelow baa la yidhaha, mise waxaa la yidhahdaa waar hebelow? Dabcan daawadayaal, dee waa waar hebelow. Qofka kuu dhow waar hebelow baad leedahay. Sidaa awgeed buu yidhi, beerka iyo wadnuhuna waar hebelow way kaaga dhow yihiin. Sidaa awgeed waa in la gaagaabiyaa intaa heestii oo la yidhaahdo bogga iyo wadnaha iyo beerka kaga taliyo inuu yahay bir caashaqo waka. Haddiise uu odhan lahaa beerka iyo wadnaha, dee waxay noqonaysaa beer iyo wadne qof kale ku jira. Heestiina way fool xumaanaysaa, naturekii ma waafaqayso, caqligii bini aadamku wuu diidaya. Sidaa awgeed daawadayaal, waxa uu leeyahay dhulku baa ha webigoo butaaco beeraha waraabsho. Weli way gaaban tahay heestii, dhulkii baa la dul joogaa. Badarkiiyo galeydii markuu yidhaahdo, dee badarkiiyo galeydu way baxayaanoo dhulkii waa laga yar kacaya, laga tuuray baarko, halkaasaa la jiidayaa buu leeyahay.
Badarkiiyo galaydii laga tuure baalko, canabkii bislaado.
Markaan waraysigaa dhegaystay, si wuxuu ii galay aanan hore U fahansanayn. Waxaanan fahmay isla meesha, waxaan ka fahmay macnaha madku leeyahay. Dadka maanta qaar aan madka aqoonna ama ardayda diinta Islaamka barata ee madadka noocyadiisa kala barata, waxaa le saa u fahma: madu caarid lisukuun, madu kada, madu leyn, madad fara badan baa jira, laakiinse macnaha guud ee madku inuu yahay fogaansho. Daawadayaal, waxaa kale oo jirta isla heesaha waxaa kala saara ama inay dadku ay heestan qiimeyn waayeen heestana qiimeeyaan, waxa keena waa qaabka laxanka loo saaro. Laxanku hadduu fitro iyo dabeecadda waafaqsan yahay ama natureka waafaqsan yahay, hees dhadhan luu noqdaa ama erye la dhegeysan karu noqdaa, xitaa hadday bilaa music yihiin. Haddaba heesahaasi waxaa ka mid ah uu laxanku kala reebay, sida uu sheegaya Cabdikariin Jiir, Cabdikariin Faarax Qaare, Ilaahay naxariista jannaha siiye. Waxa uu leeyahay hees kale oo waxaa jirta Beledweyne, waana run, way jirtaa. Heestaa waxaa lahaa midhaheeda Cabdiqays Cabdi Aadan Xaad, Maxamed Mooge ayaa qaada. Maxaa kala reebay? Waxaa kala reebay laxankii. Heesta Beledweyna qof kasta oo Beledweyne neceb baa dhegeysta, yacnihii fitradiiba waafaqday, ama qof kasta oo aan Beledweyne xiisaynba magaalahaan wuu iska dhegeystaa. Daawadayaal, heesaha kale ee mid kale waxaa ka mid ah heesta BBC da. Laxanka BBC da laba goor baa la bedelay, laakiinse tan dambe ee Cabdilaahi Qarshe hadda kusoo gasho midho ayay leedahay raaca. Midhaheeda qaabka loo qaadayo, meelaha midka la saaray, meelana waa la gaabiyey. Bal taasina dul istaagi doonaa. Waxaa ka mid ah ereyada heestaasi: "Dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya, hadday u dhiidhiyeen, Allahayow u dhiib." Laba meelood ayaa midku saaran yahay. Hadday u dhiidhiyeen, dhiidhintiibaa aada loo jiiday ilaa xaddi mubaalaqa baa la yidhaha marka wax lasii jiido. Waa maxay sababto? Dhiidhintu inay weligeed wax jiraya tahay dhulka Soomaalida loo dhiidhiyayo. Iyo meesha labaad oo ah "Allahayow u dhib", oo ah fowqa sabca samaawaat, in Ilaahay carshigiisu ka sarreeyo ayay sheegaysaa taasina. Daawasho habboon iyadana.
Kan dhawaaqaya dhulkooda doonaya, hadday u dhiidhiyeen, Allahayow u dhiib.
Daawadayaal, haddii aan si deg dega u dul maro laba heesood oo kale aynu ka soo qaadano, waxaa ka mid ah heesta Shimbir ee Magool ay qaada, Allah u naxariiste. Shimbir yahow, yacni shimbirku inuu hawada galo, fogaado ayay sheegaysaa meeshaa la jiiday. Waxaa kaloo ka mid ah heesta Axaddii. Axaddii sidaan, yacni siduu kuu sugayay inay xeel dheereed ayay sheegaysaa.
Walagii adimay axadii sidaan u eegayay.
Daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay. Markan waxaan doonayaa inaan soo qaato barnaamij hore oo hore aan usii daynay oo ka hadlayay muusiga iyo inuu hadlo oo codad sii daayo. Haddaba barnaamijkaasi waxaynu caddaymo usoo qaadanay Abwaantoonyo oo leh heestayda waa in dhaar laga dhigo, haddaanu musicianku saa ka dhigin inuu iiga daayo garaaca noocaasa. Waxaa kaleynu caddaymo usoo qaadanay abwaano badan iyo mulaxamiistayaal sheegaya oo uu ka mid ahaa Xasan Grade oo lahaa ereyada heesta anu waxaan ku samaystaa musiga ereye kale oo aniga ii qarsoon, afkiisaynu taana ka haynaa. Haddaba daawadayaal, waxaynu isla garanay inuu music wax yidhaa, laakiinse waxa ay dadka qaar yidhahdeen waxa uu leeyahay ma lehee, wax kale ayuu leeyahay. Haddaba music waynu isla qaadanay inuu wax yidhaa, qaarna ka daba yidhaa ereyada, kuwa aanu odhana wax kale uu leeyahay. Haddaba waxaasi talo waa maxay? Dadka qaar buu ka dhaadhici leeyahay inuu hadlo, balse waxaan doonayaa maanta in ay duuduub si bilaabiye ah ay daawadayaashu ku liqaan, aniga oo doonaya inaan daliil usoo qaato. Daliilkaasi waxa weeyaan, ama daliil waa caddayn micnihiisu. Daliilkaasi waxa weeyaan, dowladaha adduunyadu tiradooda si u dhan yihiin, dowlad kasta calan bay leedahay, waynu wada ognahay taa. Calanka dowladdaasi wuxuu leeyahay miisig iyo wax loo garaaco. Qolo kastana laxankeega iyo miisigeedu qiimo iyo waxbuu dee ka turjumaa, waayo Soomaalidaba waxbuu uga turjumaa qolo kasta calankeedu miisiga loo garaacaya. Sidaa darteed miisigu inuu wax qorma yahaan idiin sheegayaa. Dal walba madaxweynahoogu markuu rabo inuu dal kala booqdo, wasaaradda arrimaha dibaddu waa howlahay qabato waxaa ka mid ah calankooga miisigoogii oo qoran oo qoraal ah ayay u dirtaa dalka uu madaxweynuhu booqashada ku tegi doono. Intaanu tegin ka hor ayaa loo sii diraa dhowr maalmood kadib. Wasaaradda arrimaha dibadda dalkaa kale lagu hagaajiyaa, wasaaradda dalkaa kale way qabataa, waxay u gudbisaa baamboyda waddankooga. Kadib way eegaan, waa wax la isku waa laba dal oo aan xitaa isku luuqad ahayn.
Way akhriyaan. Baamboydu waxay awood u leedahay, dad aqoon labaa ku jira, miisiga aqoon leh, way garaacaan. Markaa kadib madaxweynihii baa booqashadii dalkii ku taga, airportka markuu kasoo degaba waxaa lagu soo dhaweeyaa laxankii calankiisa, kadib baa halkii looga garaaca. Daawadayaal, waxaa kale ood wada aragteen ciyaartooyga koobka adduunka intiina ciyaaraha daawata, qaran kasta markuu soo gelayo ciyaarta waxaa lagu bilaabaa calankooga heestii lagu garaaci jiray. Maxay ummadan ama qoladan koobka martigelisay waxaanoo laxamaa maxaa baray? Hore umay aqoon. Qolo kasta laxankoogiyo qoran baa loo dhibay, way garaaceen. Wax qormana weeyaan, maadaama shaygii wax qorma yahayna waana hadal, taana ogaada. Markaa daawadayaal, haddii dadka qaar bay mari weyday ugu yaraan $50 heestii Xasan Aadan, bal adiga siday kula tahay nala soo wadaag. Waa baadhistayadu sida ay sheegtay. Bal adiga siday kula tahay, ugu yaraan $90 hadday kula tahay noo soo qor oo nala soo wadaag. Daawadayaal, waxaan intaasi sii raacinayaa hees baan rabaa markan inaynu soo qaadano. Daawadayaal, heestani waxa weeyaan hees ku saabsan dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre. Dowladdii kacaanku waxay qaadatay shuuciyad ama hanti wadaag, communism wixii la odhan jiray bay qaadatay. Dowladdaasi markay communism qaadatay, abwaanadii waxaa lagu amray inay usoo tiriyaan midho lagu ammaanayo shuuciyadda. Fanaaniintina waxaa lagu amray inay midhahaasi hees ahaan ugu luuqeeyaan. Waxaa la yidhaahdaa heestaasi "Dadkaaga Dhinac Ka Raac". Haddaba heestaa miisigeedu, halkii miisigaan ku noqonayaa, miisigaas waxbuu leeyahay. Daawadayaal, aniga baadhistayda siba iila muuqata, waana hees caana oo aad loo wada yaqaano. Heestaasi marka ay midhaha dhammeeyaan, waxa ugu dambeeya qaybta jiibta ragga ay leeyihiin "Hooy hooy dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac" baa ka mid a. Markaa markay raggu soo dhammeeyaan "Hooy hooy dhinac ka raac", miisiga ku xigaa wuxuu leeyahay, waa aniga fahankayga, adigu fahankaaga waad noo soo qori doontaa. Misiga laftiisii baa wuxuu leeyahay "Hooy hooy ina barrow joog". So iyagu ma laha "Hooy hooy dadkaaga dhinac ka raac"? Misiga laftiisii wuxuu leeyahay "Hooy hooy ina barrow joog" ayuu laba goor ku celinaya. Bal ila dhegeysta. Intan waa in xidhiidhsan oo wada socota. Waxa uu leeyahay "Hanti wadaagu aayad qur'aana baad ka dhigaysaa". Intaa markuu soo yidhaabo haddana ku celinaya, wuxuu leeyahay "Hanti wadaagu inuu dhisnaado waa baaba'aage, waa baaba'aage" ayuu laba goor ku celinaya. Xagga dambe waa baaba'aaga. Bal iyadana ila dhegeysta. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii waxaan kusoo gabagabeynayaa intaasi. Waxaa idinla socodsiinayay barnaamijkan oo idiin soo diyaariyey anigoo ah Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed oo ku magac dheer Qaryaan Hadalo. Tan iyo intaynu ku kulmi doono kan kuga xiisa badan, waxaan idinkaga tegayaa fii amaan illah.